Qofkan qof inuu iga daba hararo ma ahan, waa nin rag, ani naaga ahay. Inuu maskaxda iga dilo rabaa, inuu wuxuu rabaa dhakada iga caddeeyo. Aniga cunugeyga maxaa wuxuu ku hadlaya markuu arko waxyaabahan oo iska daba socdo, iska daba socdo, hooyadiisana aan la guursanin. Ciddeeda aniga waalidiina ii joogaan, hooyaday walaalaheeda buuxaane oo isku hooyo isku aabihiina magaalka joogay. Waxaan arrintan iska daba socoto, maalin walba taleefonka liiga soo wacooyo, waxaan aan samaysay maxay tahay? Maalin walba habarara gooni u xalinaa, maalin walba familian gooni u xalinayo. Wax dhibaatada oo ii geysta ma ogyahay asi? Dhibka ani asi gadaashiisa aan ka xalinayo ma ogyahay? Haddoo iga soo afjari lahay, ummadda Nabi Maxamed dhan waa isla wada arki lahayd, wixii family ah waa isla wada arki lahaayeen. Inaa baantahay waa loo jeedaa, laakiin nin uu ku adkaysanayo waa qabaa, yaa iga qaadayo, waa qabaa xerigeed, waa qabaa xerigeed. 90-kii sida ciyaal suuqi oo kale u dhaqmaayo, wadaadna isku sheegaayo, inaan cafiyo diyaar uma ihi. Aakhiro iyo adduun waa u haastaa tan, aakhiro iyo adduun, wallaahi uma wallaahi aan cafinaynin. Inuu haddana iigu jawaabo markaan soo dhedhamiyaan furaa asoo i qabin. Aniga dhilla ma ihi oo la dhedhamiyo oo kii socdaba iska dhedhaminaya ma ihi. Aniga waa awooda niman rag inaan u diro ee la xaltamaan, ma raba inaan soo dhexgeliyo, sababtoo ah woo liitaa. Nin rag meelaa ugu diray ma nin rag haddoo aan lahay, nin rag waa u diri lahay, laakiin waa wax liito. Waa wiil shalay wanaag.
Cay jooji, cay jooji, cay jooji.
Waa wiil
Saara, cayda jooji.
Cay jooji.
Been kuuma sheegaa, wallahi woo liitaa. Caay macayno yani hadduu liidanin gabar walaashiisa moo dhibaateeyeen.
Cay jooji.
Cabdiraxmaan inoo i dhibaateeyo rabaa waana ujeed.
Maanta xal laga gaaraya, la dagaal xal la gaaraya, xal insha Allah. Sheekh Shuhayd ay qalad ka
Waxaa waaye mancan baatan bataatan inuu iska keen nabadgelyo. Sidaan ugu baloogareeyay meel walba oon social media aan iskaagala jirno oon asxaab friend iska ahayn, saa aga baloogareeya nolosheeda aga baloogareeyey. Sidaasoo kale inuu ii baloogareeyo oo nafsadiisa xataa iga baloogareeyo, saaro waxa la dhahay aysan jirin meel dambe oo asiga oo saaran yahan inuu igu soo hadal qaadayn haddaa la weydiiyo oosan ka jawaabeyn, anina kadaalik taas inuu igu nabadgeliyo, anina aa ku nabadgeliyo. Ilaaha cafiyo, laakiin ani aakhiri adduun macfina, ilaaha aga dacwooday, bini aadan agama dacwoonay, bini aadan uma diraa, agama dacwoonay. Ilaahaygaasaan uunta ani asi iyo qof walbo ay dulmiyo, ilaahaasaan aan dhex yaalo, ilaahaa nagu dhex jiro, ilaaha asigana uunta anay uuntay. Aniga qof bini aadan weligay maan dulmin. Waa kaftamaa, waa qoslaa, waa iska baashaala. Gudahaygu wax ku jira ma ogdiin, waxaan dareema ma ogdiin, dhibaatada i haysata ma ogdiin, waxaa dareemaya ma ogdiin, waxaan ku noolahay ma ogdiin. Just qosolkayga arkoosin. Inuu qof kale bini aadan kale isii dhibaateeyana diyaar uma ihi. Bini aadan kalena dhibaato aan kasii qaato boos ba igama banaano. Adduunka ay dhibaateeyey, adduunka ay cariiriyey, meel bini aadan iga dhibaateeya igama banaano. Qofkii i dhibaateeyana Ilaahay aaga dacwooday bas, mana cafina aakhiri adduun. Si kasta haddii la yidhaho Ilaah ku cafinaya, wallahi haddaan sakaraadaayo oo nafta dhan ay jirkeyga kasoo wada baxday inta ay ku marayso, wallahi thumma wallahi aan cafinaynin.
Walaa Saara meel xun bay ka gaarta bahash.
Wuxuu i dhibaateeyey, wuxuu igu daray inuu wuxuu igu daray inabsado. Weliga qof bini aadan uqdad uma qaadan. Qof walba wax walba igu sameey waa iska cafiyaa, Ilaaha cafiyaa dhaha, sababtoo anina lii cafiyaa u baahanahay. Laakiin tan wallahi ma cafinay. Tan aakhira lagu kala baxaa, adduunya lagu kala baxaa. Tan adduunya la waay. Addunya faaniya oo kuleeyahay, addunya faaniya.
Waay Saara, Saara, kiiskaas waa usoo laabanaya. Waxaan rabaa inaan markaa hadlayso waxaan wejiga ka akhriya mar kastaba xanuunku soo maray. Waxaa iga sheekaysaa 2 daqiiqo xanuunku soo maray muxuu ahay, Saara?
Mariba inaan ka sheekeeyo.
Horey uguma sheekayn ma social media?
Yes, weligay kama sheekeen. Xanuunka iigu weyn oo haasta inaan hooyo la'aan ahay bis le, wax kaloo ahay.
Caawo hooyo?
Walbo jiro walbo ay haastay, dhibaato walbo aan soo maray, wax walbo aan soo maray waa kasoo gudbay. Nolol fiican oo qurux badan aan ku noolay, alxamdulilah, oo Ilaahay mar walba aan gacmaha kor ugu taagto, ugu xamdiyo, ugu shukriyo. Wax iga maqan malaan inaa caafimaadkayga oo wax ka dhiman yahay, inaan hooyo la'aan ahay bis, that's it.
Hooyo aawo? Hooyo aawo?
Ilaah u naxariisto.
Way dhimatay hooyada? Aabbahana?
Waa dhintay.
Ah, hooyana way dhimatay, aabahana way dhintay. Carruur maxaa ku jooga?
Hal wiil ay joogo.
Maasha Allah. Marka walaalaha aawo, wiil ku dhashay aawen?
Hal wiil ayaa la dhashtay. Wiil hadduu ila joogi lahaa afka aa kaadin lahay, kama ani baboteen lahaa mise meelaa ku baqbaqleen lahay.
Maya, dagaalka jooji, waa saa sheegta, waa dagaal inaan gashay
Hal wiil ayaa la dhashtay, hal wiil, halka wiilna waa dhintay.
Hal wiil oo dhashay waa dhintay. Gabdhe maxaa ku dhashay?
An lee gabarkee.
Marka hooyadaa way dhimatay, aabbaha wuu dhintay, hal wiil ku dhashay wuu dhintay, keligaa hata iyo kariimka iyo cunugaa dhashay.
Iyo cunugeyga.
Wata marka tobankiisa wata.
Khalaas, waa dhami yani. Aakhiri adduun macfinaa bes, daseed. Hadduu muslim yahay loo sooma, loo salaada, idinka tobankiinaan kun idinka meesha saarna markhaati eh ha iska keen nabadgelyo.
Sheekh Cabdiraxmaan go'aan qaado, Sheekh Cabdiraxmaan go'aan geesinimo qaado caawo.
Anna ma aqaan, asina ma yaqaano.
Sheekh Cabdiraxmaan kasoo bax buudka go'aan qaado.
Hadal isku celceliyo feeri walaal.
Anigu waa idin jeclahay.
Daahirow Khayr Allah ku siina. Hadal in isku celceliyo caawa dhan oo wadaad qof u yimaado oo marba attention uu meesha ku kiciyo. Hadda anagoo wixii ku kala dhamaani 3 beri barnaamijkaas ma soo qaadin. Hadda wadaadkan baa dab kiciyey oo meesha wax ku dhex kiciyey oo arrinta dab ku dhex tuuray. Ani kulley.
Gabadhaana ma haysto, horeen u sheegay oo ma daba taagnay oo hadda ma daba taagin oo kama hadlay barnaamijkeedii, arrintaas kama hadlay, ma garatay? Caawo dhan in sidii caruur yani waxaar la jiraan ama caruur aan raacayaan inaan caawo dhan aan isku hadal isku tutuurno ma wanaagsana. Marka
Gabadha waa aragtaa, walaasheena meesha ka maraysa arrinta waa aragtaa. Gabadha ma qalbigeeda muxuu dareemaa?
Maxay maraysaa te? Yaaba gabadha haysto?
Ma arag weligay intaas daawo jira gabadhaas oo saas u hadlaysa, weligay ma arag.
Waayo gabadha ani mar aan wac kuma ugu dambaysa, mar isla hadal kuma isbuuc isma arkin gabadhan. Marka barnaamijkan
Cabdiraxmaan, waxaa lagaa raba waxay tahay, dhegeyso, Cabdiraxmaan, waxba has adkaynin, gabadha ma qabo keliya lagaa raba inaad
sug walaal, iga soo boodin walaal, sug bal walaal, sug walaal.
Waxay ka aragta gabadha ma qabo waay, runta laga hadlaa.
Aniga gabadhan aniga ma haystay, horeyaan u hadlay dhowr video waan hadlay oo intaas waxaan ka hadlay, maxaa la dhihi jiray, lifekan aan ka difaacay, waan hadlay intaasoo dhan. Maxaa la isku haysto? Aniga ii daba taaganta, gabadhan u daba taaganta, isku keen isku dirkaan iyo qajajacdan iyo balaydan maxay tahay? Nima hod aniga gabadhan badeeda kuma jiro, mana haysti.
Fiiri, Dhageyso, difaac lagaama rabe, waxaa lagaa rabaa ani gabadhaa ma qabo, banaankaas cadaan ka maray, caawa dhan derbiyadaa soo sasalaamin dee xagaa qaldan.
Yaa ila hadlay horta adi? Yaa ii tahay adiga?
Waa gabadh ag fadhida iyada.
Gabar la joogta, gabar la joogta.
Geline, waxaa lagaa rabaa oo keliya gabadhan banaan cadaan ka maray, ma qabi, intaas un baa lagaa rabaa. Caawa dhan warkaa nuu soo marmareynin.
Ha, intaas bas Cabdiraxmaan laga rabaa. Waxaas maxay dhib kugu haysaa intaas?
Waxaan weydiiyey idinku, waxaan idin weydiiyey, waxaan gabadha haddii ayada ay leedahay layma qabo oo leedahay ninka ima qabo, maxaad ana igu daba socotaan ood igu dhejinaysaan? Teeda u saxiix, nuguna kala
Laakiin adna waxaa dhahaysaa waa qabaa, waa aaminsana.
Afkaagaa lagaa rabaa. Adaa maanta o dhan inaad TikTok iyo balaa soo furid, adaa dhaha waa qabaa, cariga laga furay, adaa lagaa rabaa inaad dhahdid gabadhaa ma qabo, banaankaasaa ka maray. Intaas oo keliya basaa lagaa rabaa.
Waa fududaha arrintaas ma
Daahir, gabadh
Cabdiraxmaan, dhegeyso, Cabdiraxmaan, dhegeyso. Afkaaga haddaan wax ka weyno, ani beri waxaan u arkaa gabar marwaa oo la qabo meel degan, haddii nin kale guursatayna deeq ahaan waxaas dhahaya Cabdiraxmaan oo furin bay guursatay. Marka afkaaga ama waxaad tirahdaa waan ku furay ama waxaad tirahdaa ma qabo. Inaad rag waaweyn banaanay, yaan isku ciyaarin. 20 jir banaanay, 40 jir banaanay, 50 jir baan wax ku daawanaya, ciyaal ma nihin. Inaad dadka u caddee gabadhana xorriyaddeeda sii.
Deeq furitaan qabitaanka ma rabto, inuu aqoonsado khaladka uu galay, uu ka raaligeliyay gabadhaan rabtaa. Inuunan qabin ayada way og tahay. But recognition inuu ogaado Uu dhaho "Abaa iga raalahow, kaftankii aa iga fogaaday, gabar qaali oo saaxiibtay walaashay marna ahayd aan isku dheeray, aad iyo aad walaala waa kaa raaligelinaya intii aniga kaas."
Daahiro, ma maqlaysaa walaal? Daahiro. Daahiro, horta khayr Allah
Hay, ukaadi, ukaadi, hadla sheekha. Haye.
Gabadhan Dadkan meeshan ku qaylaya, gabadha meeshan, dadkan meeshan ku qaylaya maxay rabaan?
Cabdiraxmaan, hadal.
Soo gabadha ayada ma ay dhihin ani ninka ima qabo, mana aqaano, soo iyada ma dhihin?
Anna waxaa dhahda waa qabaa, waa aaminsanahay, madhabta aaminsanahay, inay karta aaminsanahay.
Khalaas. Sukade walaal. Gabadhan ana ma fiiri barnaamijkan, fiiri, hadda ana soo qaadin oo aan live aan kaga hadlin oo aan video ka samaynin oo meel aan ka sheegin oo live aan ka sheegin oon ka aamuso iska daay. Gabadhan nolosheedii iyo siday siday ku dhamaatay iyo sida ayada wadatay.
Calaykum salaam, Faarax Murti, soo dhow.
Asalaamu calaykum, aad baan salaam sharaf guddoon dhammaantiin walaalo, aad baan sharaf salaamaya Cabdiraxmaan iyo maxaa Geesood iyo Daahir Calasow iyo dhammaantiin inta ku jirta.
Ayada ku wadatay.
Salaan sharaf guddoonta, Ramadaan kariim, aad baan idin salaamaya walaal.
Maasha Allah.
Aada kaa qaadnay. Raxmaano, waxaa ku hadloosid ka fiirso. Ani adi ima qabtid, Ilaahay ani ad waas ognahay. Sheekadan baraha bulshada socoto aan iska soo afjarno. Sheekada diinay taagan tahay, ilmo yar yaraana fiirsanayana daawanayo. Ha aga dhigin diinta inay sidaan oo dhan u fududaho, lismehersan karo, si fudud laisku aroosi karo. Masaafo way jirtaa oo dhaa waa lis masaafeystaa, dada is wataan oo ismasaafeystaan, waa lis wataa, waana lis aroosaa. Cabdiraxmaan aan ku dhahay sheekadan ka fiirso, ku dhawaad nus sac waa la hadlayay. Sheekadan ka fiirsaan dhahay, meel xun ee marusaa booska loogu talagalay way gudubtay. Aniga haddaan ku dhahay hooyo iyo walaal iyo aabbaa iga dhinta, haddaan ku dhahay tol melihi, famil kale iima joogo kuma dhihin, laakiin familkayga iyo tolkayga inaan soo dhexgeliyo ma rabo. Daba socotaa qof aa isjecelnaa waa ku dhahay. Omar, maxaa ugu daba calaacalowsaa oo tuugowsaa oo iga dhigi su-aal. Omar, ma tuugooyaan ku dhahay. Aniga adiga waxa naga dhex marooyo kulli wax walba wuu ogyahay, wax walba oo meesha ka socda arkoosid jaliin waay. Ma jeceelka adii ase idinka dhexeeyaa jaliin ah oo igu jawaabay. Jecelkeyga kama hadlin aan dhahay, nolosheeda khaaska kaagalama hadline, laakiin tan oo inuu misirsan yahay aa jaliin ah, aniga as waa is ognahay, mana misirsano, wuuna ogyahay guurkan inuu guur run ahayn oo been yahay. Ee arrintan aan soo afjarno ma jirto dhahay. Waa ku qabaa, waa ku qabaa, waa ku qabaa. Hadda ii fududay dhis, waa ku fududayna, haddii kale adee kuu taalaa, waxaa rabtid subso. Telefonku waa ku jaray, block-gaan saaray, WhatsAppkeyga, TikTokgeyga block-gaan ka saaray, asdhan hadalkiisa meeshaan kusoo afjaray. Live inta soo furtay, naagtaas iyo ani waa is ognahay, Dhammaanteen waa iswada ognahay waxaan socdo waa barangi, taleefonaa isku wada dirnaa. Waxaan iswada ognahay waa inuu imasabito oo inabo sumcadeeda, inuu dilooyo, inuu sharafteeda dilooyo, inuu oo diinta ku ciyaarooyo. Meesan ku filnaanin, wuxuu kusii daray inuu ani inabsado oon dhaho, i dhaho saaray, ani waa is ognahay waxaan la wada sameynayo dhan, taleefonaa ku wada hadalnaa. Marka Ilaahay inaan ku dayo taasaa keenayso.